Jubbaland oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta gobolka Gedo, waxaana soo gudbin doonaa waa maxay arrinta ay samaysay Jubbaland oo ay ku ilaalinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay galaangal xoog leh ku sii yeelato gudaha gobolka Gedo. Arrin degdeg oo ay ku dhawaaqeen inay samayn doonaan maalmaha amba bilaha soo socda. Beesha degta gobolka Gedo oo xilligan Jubbaland ay doonayso in ay ka afduubato dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaaladihii kala duwanaa ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Gedo ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo sameynaya wax innaba aanan caadi ahayn oo qaybo ka mid a gobolka Gedo ku keeni karta in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga cuuriyaamiyo amba culays weyn ku noqon doonta haddii dowladdu aysan ka hortegin saacadaha amba maalmaha soo socda arrintan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa xog la xiriirta Wasiir Fiqi oo sameeyey tallaabo culus isagoo ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Waa maxay tallaabooyinka uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay Wasiir Fiqi? Sidoo kale NISA waxay soo saartay amarro waaweyn oo culus iyo degniino ku socda shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo saddex dhinac ka kooban. Sambalooshe waa maxay degniintan culus ee uu diray saacadihii lasoo dhaafay? Dhammaan macluumaadkan ayaan kusoo gudbin doonaa qodobadan, balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe jarka inoo saar, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalkan oo gaarsii saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Haddii aan ku horeyno gobolka Gedo, saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo culculus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wejigabax ku noqon doona haddii dowladdu aysan qaadin saacadaha lasoo socda ama saacadahana soo aadan tallaabooyin arrintaasi looga soo horjeeda ama liddi ku ah. Jubbaland waxay siyaadisay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ama galaangalka ay ku leedahay gobolka Gedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay u muuqato inay gobolka ka mashquushay oo muddooyinkan aysan samaynin wax saameyn ah oo Jubbaland dhibaato kusii noqon doonta. Sidaa daraaddeed Jubbaland fursad ayay arrintan u aragtay, waxayna samaynaysaa amba samaysay dadaal weynna ku bixinaysaa in gobolka Gedo guud ahaan ay la wareegto oo shacabkii ay ka afduubato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxay qaaday tallaabo la xiriirta xaaladda ka taagan gobolka Gedo, waxayna iclaamisay shirweyne ay isugu imaan doonaan guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga tashan doonaa arrimaha la xiriira gobolka. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo Jubbaland ay ku dhawaaqday in shirka dhici doona ee wadatashiga ah ee shirweynaha ah inuu ka dhici doono caasimadda gobolka Garbaharey. Jubbaland aad ogtihiin in aysan ka arrimin amba aysan amaradooda ka shaqayn magaalada Garbaharey oo caasimadda gobolka ah, in ay xilli u qabsato in ay magaaladaasi shirweyne lagu qaban doono oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxay noqotay arrin cajiiba oo ilaa hadda dadka ay la yaaban yihiin. Arrintan amba shirweynahan waxa uu dhici doonaa, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay Jubbaland, 15-ka bisha Abriil oo sanadkan ah ee 2025. Jubbaland waxay sheegtay in arrintan ay noqon doonto arrin looga hadli doono xaaladda gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada jira iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya looga saari lahaa gobolka Gedo galaangalka ay ku leedahay, loogana halkaasi looga itaal ronaado ciidanka dowladda federaalka ee gobolka ku sugan. Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka soo jeeda ayaa horkacaya shirweynahan, welibana dadaal weyn ku bixinaya arrintan. Waxa uuna sheegayaa Maxamuud Sayid Aadan inay ka go'an tahay arrintan inay sameeyaan. War-saxaafadeedka ay soo saareen waxyaabaha amba qodobada ku qornaa waxaa ka mid ah: wafdigu waxay isku raaceen shirweyne wada tashi oo looga hortegayo khataraha jira oo ay ula jeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay ka samaynayso gobolka Gedo, laguna gogol xaarayo midnimada iyo sidoo kale nabad wada noolaanshaha dadka reer Jubbaland. Shirkaasina waxaa la qorsheeyey inuu dhaco amba ka dhaco magaalada Garbaharey taariikhdu marka ay tahay 15-ka bisha afraad oo Abriil ah 2025. Dhinaca kale Jubbaland waxay ka hadashay xayiraadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay gobolka Gedo, iyadoo maamulka hawada ugu baaqday inay furaan garoomadaasi si lagu adeego dadka shacabka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshay qorshooyin ay damacsan tahay Jubbaland oo ku saabsan in haddii la furo hawada oo diyaaradaha halkaasi ay tagaan, in Jubbaland ay suurtagal tahay inay halkaasi geyso ciidamo ay kula dagaalamayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Halla Airline ood ogtihiin in magaalada Kismaayo iyadoo rakaab geysay, doonaysana inay rakaab kale ka soo qaato, in si xooga la sheegay in ciidamo iyo saraakiil looga soo saaray oo magaalada Doolow la keenay, diyaaraddaasna ay qasbeen maamulka Jubbaland ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo oo xilligaas uu joogay Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay sidaas oo kale in haddii la ogolaado hawada in ay keeni doonaan ciidan la dagaalama dowladda federaalka. Arrintaas ayayna dowladdu diidan tahay, sidaas ayayna kaga hortegaysaa in hawada aanan la furin oo xayiraadda ay sii saarnaato gobolka Gedo oo keliya ay u furnaato dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dadka shacabka ah qaarkood oo la sheegay inay magaalada ama magaalooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku hayso ay tagaan. Laakiin Jubbaland goobaha ay ka arrimisay sida Doolow waxaa la sheegay inay ka caagan yihiin duulimaadyada dadka rayidka ah iyo kuwa mas'uuliyiinta geyn kara, oo halkaasi la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay culays weyn ku saartay. Waan arki doonaa shirkan waxaa ka soo kordhi doona Jubbaland arrintan sida ay dadaal weyn ugu bixin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, tallaabooyinka ay qaadi doonto oo ka dhan ah Maxamuud Sayid Aadan oo dhaqdhaqaaqay halkaasi ka bilaabay, maadaama uu yahay nin ka soo jeeda gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya caqabad ma ku noqon kartaa? Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag sida arrintan ay u bedeli karto dadaalada dowladda oo muuqda muddooyinkan inay yihiin kuwa gaabis ah. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, NISA waxa ay soo saartay maanta war-saxaafadeed oo ay digniin culus ugu dirayso dhinacyo saddex ka mida bulshada ka kooban, iyadoo sheegtay inay kaga digayso arrimo la xiriira in ay maalgeliyaan amba lacaga ay siiyaan Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay ee ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya inay la socoto dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, islamarkaana ay ganacsatada iyo sidoo kale dalaaliinta iyo weliba darawallada gaadiidka uga digayso maalgelinta amba in lacaga ay siiyaan Al-Shabaab iyo bixinta baad ay ku sheegeen inay yihiin sakawaad oo ay sheegeen inay dadkaasi siin karaan, amba haddii ay qorsheeyaan inay siiyaan amba xitaa ay siiyaan in ay noqon doonto mid lagula xisaabtamo oo dabagal ilaa hadda uu ku socdo, welibana ay dhaqdhaqaaqyadaasi la socoto NISA. Qoraalkan digniin ayay ugu dirtay hay-adda nabad sugidda, dalaaliinta, ganacsatada iyo sidoo kale darawallada gaadiidka, si gaara amba sida ka muuqata kuwa ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho ee bagaashka amba alaabaha kala duwan halkaasi ka soo qaada. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka wuxuu halkaasi ka wadaa kulamo muhiima, tallaabooyin culculus ayuuna qaaday saacadihii lasoo dhaafay, isaga oo la kulmay ergeyga joogtada ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo u qaabilsan Qaramada Midoobay, iyagoo ka wada hadlay sare u qaadidda xiriirka labada dhinac iyo iskaashiga u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddankan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ee xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed amba amni ee Geeska Afrika.